رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa cimri dheeroo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahay ina wada siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa insha Allah 11 xaqiiqo oo laga maarmaan ah in qof kasta uu ogaado oo adduunkan uu yacni ku nool, rag iyo dumar, yar iyo weyn insha Allah. 11kaas xaqiiqo waxaa laga yaabaa inaad ku sifaysan tahay insha Allah biidnillahi alkariim. Commentiga inoogu soo qor midii adiga aad tahay, haddii aad kaga mid tahay ama aad uga eg tahay sifooyinkan aan soo gudbinayno, mid ama labo amaba saddex amaba dhammaantooda 11kaba haddii aad yacni aad ka mid tahay insha Allah hoos waad inoogu soo reebi kartaa wixii talo iyo tusaale ah. Inta aan barnaamijka aan u gudagalin, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtihiin fadlan subscribe dhaha, waan idin soo xasuusinaynaa, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan barnaamijyada aan soo dhigno isla markiiba ay idiin soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay asxaabteena aan aadka u jecelnahayna, waxaan kaa codsanaynaa oo aan ku soo xasuusinaynaa in aad like-ta sidii roobka aad inooga dhigto insha Allah biidnillaahi alkariim. Balse ha ilaawin 11kan xaqiiqo amaba 11kan sifo in aad u gudbiso bulshaweynta, waayo haddii hal qof ka mid ah uu ku dhaqmo wixii aad u gudbisay, ajarkooda ayaad leedahay. Addaal cala alkhayri ka faacilih. Xaqiiqda koowaad aan garanaysaa aan idinku bilaabayo waxa weeyaan, waxaa dulmi iyo gardaro ku ah bulshaweyntan dhexdeeda haddii awlaadaada adig aad u raadinaysid guur, misna aad u aabayeelin gabadhaada mid xun aad u raadinayso adigoo dhaqaalaha lay ka fiirinayo, wiilkaagana gabadha aad adiga aad u raadinaysid amaba asaga uu keensaday, ehelkeeda ma la yaqaanaa, meel la yaqaana miyay ka soo jeedaa, akhlaaqdeeda waa sidee? Ilaan Soomaalida waxa ay dhahaan gabar lama guursadee ehelkeeda ayaa la guursadaa ayaa la dhahaa. Loola jeedo yacni gabadh intaan la guursanin ehelkeeda ayaa la fiiriyaa. Dad toosan hadday yihiin, qabiilkeed doonaan ha ahaadaane, waa laga guursadaa. Dad oo yacni xun oo dhib badan haddii ay yihiinna waa laga wareegtaa. Marka aabbaha u aabayeeli maayo inantiisa qofkuu ku daraayo, yacni uma fiirinayo, wiilkiisa gabadha uu guursanayana uma fiirinayo. Laakiinse isaga markuu rabo inuu wax guursado waa daydaydaa oo gabarh diin leh amaba akhlaaq leh amaba aadaab leh inuu guursado ayuu isku dayaa. Taasna waa dulmi weeyaan. Haddii adiga saas aa ku sifaysan tahay, Ilaahay ka baq ayaan ku dhihi lahaa ee ka joogso. Sifada labaadna waxay tahay, bulshada haddii ay ku badato, bulshada dhexdeeda haddii ay ku badato xaaraanta iyo fisqiga iyo magaranaysaye iyo xumaanta iyo ceebta haddii ay ku dhex badato, waxaa lagaa rabaa in aadan la yaabin qof aan tukanaynin haddana xaaskiisa amraayo in ay is asturto, ha la yaabin. Midda saddexaadna waxa weeyaan, qofka la yidhaahdo jaahil ma aha qofka aan u naqaano, ma aha sida aan u naqaano oo ah midka aan waxna qorin waxna aan akhrin. Jaahil ma aha midkaasi. Jaahilka waxa weeyaan midka og oo yaqaano qiblada meesha ay ka tahay misna aan u tukanaynin ayaa la yidhaahdaa jaahilka. Xaqiiqda afraadna waxay tahay walaalayaal, saddex shay weliga ha u laabanin oo dib ha u fiirinin. Midda koowaad waxa weeyaan, kelimo hal mar af hadday ka soo baxdo Dib ha ugu laabanin, ama adi dheh ama qof kale ha dhaho, wayba soo baxday be, maxay u soo baxday maad leedahay? Miyaad ku celinaysaa? Waa maya. Khalaas, marba hadday soo dhaafto ka soco, xalkeeda lay raadiy. Midda labaadna waxa weeyaan, waktigii ku soo dhaafay dib ha ugu laabanin. Kan hadda la joogo wixii adiga aad ugu laaban lahayd oo ka qoomamayn lahayd, kan haddeertan la joogo ku dhaqaaq. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, kalsooni marba hadday burburto khalaas, ayadana dib ha ugu laabanin. Qodobka shanaad ama xaqiiqda shanaad waxa weeyaan, nolosha waa sidii suuq weyn oo kale oo qofka markuu minimarket ama supermarket uu galo, waxaad rabto soo qaado, waxaad rabtid soo gado, marka ugu dambeyso xisaabiyaha ayaad u imaanaysaa si uu kaaga xisaabiyo wixii aad soo qaadatay. Ogow, waxaad bixinaysaa wax allaala waxaad soo qaadatay xisaabtooda ayaad bixinaysaa. Noloshana waa sidaas oo kale. Xaqiiqda lixaadna waxa weeyaan, waa hadal aad iyo aad qaali u ah, maasha Allah. Baarinimadu laguu sheegayo waa buug ama kitaab adiga aad qoraysid, awlaadaadan ay akhrinayaan. Hadday dhowdahay wixii aad ku qori lahayd ka feker. Shar haddii aad qorto, awlaaddaada ayaa akhrinaya. Maxay akhrinayaan? Shartii aad qortay. Kheer haddii aad qorto, awlaaddaada waxay akhrinayaan kheerkii aad adiga qortay. Waa hadal qaali ah, mudan in qad iyo qalin dahab ah lagu qoro mudan waayo. Xaqiiqda toddobaadna waxa weeyaan, sida edebta ay ku jirto waxa weeyaan, oo aadaabta iyo asluubta ay ku jirto, qof hadduu wax kaa qarsado in aadan weydiinin, maxaa yeelay kuma qusayso. Haddii ay ku qusayn lahayd kaama qarsan lahayn. Sidaas daraaddeeda wixii lagaa qarsado ha baarbaarin, ha ogaanin wixii lagaa qarsaday waxa ay yihiin. Xaqiiqda sideedaadna waxay tahay, geerida ama dhimashada kuma sugayso, hadda ayay dhowdahay. Waa in aad diyaargarowdaa oo adiga aad sugtaa. Wixii aad ku sugi lahaydna hadda adiga ayaa lagaa rabaa in aad magaranaysaye aada diyaarsato. Xaqiiqda sagaalaadna waxa weeyaan, ma taqaanaa qofka la dulmiyey ama la gardareystay markuu dhaho xasbiya allaahu wa nicma alwakiil wax loola jeedo? Ma ku weydiinayo micnaha xasbiya allahu wa nicma alwakiil oo waa la wada yaqaana. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waxaa loola jeedaa kaafigayga ama waxaa igu filan Allah. Sidaas kama wado. Waxaa loola jeedaa ninkaas adiga aad gardaraysatay, gartii idinka dhexaysay dhulka ayuu ka wareejiyey, samada ayuu ma garanaysaa u wareejiyey, Ilaahay ayuu u dhiibay. Ilaahay gar loo dhiibaana haddee waad garanaysaa inuu caadil uu yahay. Marka gartaada intii oo Ilaahay loo dhiibi lahaa, hadda ummadda ha gardaraysanin oo ha dulminin, si aan laguu dhihin xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Qodobka ama xaqiiqda tobanaadna waxay tahay, dadka qaar way og yihiin isha in ay xaq ay tahay, balse inta ay isha ay og yihiin xaqa ay tahay in ka sii badan ayay og yihiin in Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay Allahu khayru lxaafidiin. Allahu akbar. Yacni isha waa xaq way og yihiin, laakiin waxay ka sii og yihiin inuu Allah subxaanahu wa tacaala wax ilaaliyo oo wuxuuna kuu qorin ayna kugu dhacaynin. Allahu akbar. Qodobka ugu dambeeyo een barnaamijkeen aan ku soo gabagabaynayno ee xaqiiqda 11aadna waxay tahay, midka afka la, si fiican ii dhegeyso, midka afka la aan hadlaynin wuxuu mar un ku haminayaa in uu kalaamkii Alle uu akhrin lahaa. Midka dhegaha la ee aan waxba maqlaynin wuxuu ku haminayaa kalaamkii Alle In uu mar uun ku raaxaysan lahaa dhegtiisa, dhegihiisa uu ugu maqli lahaa. Midka camoolaha ah wuxuu ku haminayaa amaba aad uu u jecel yahay in kalaamkii Alle uu yacni qaabkuu u qoran yahay in uu hindhihiisa uu ugu nuursan lahaa. Annagana maanta oo waan hadalnaa, waxna waan maqalnaa, waxna waan aragnaa, wamaca daalika waxaan ka mid nahay kuwa khaafiliinta ah, aan waxba aan ogeyn ee subxaanahu wa tacaala nimcadaasi dadkaasi ka maqan. Ilaahay inuu nagu manaystay dadka khaafiliinta ka ah ee mog ayaa nahay. Maxaa yeelay midka aan waxba, yacni midka aan hadlaynin nimcada hadalka ayaa ka maqan, midka aan waxna maqlaynin nimcada maqalka ayaa ka maqan, midka aan wax arkaynin nimcadii aragga ahayd ayaa ka maqan. Annagana Ilaahay waa uu inoo dhammaystiray. Nacayb uu dadkaasi u qabo sidaas uma yeelin Allah subxaanahu wa tacaala, annagana jaceyl uu inoo qabo sidaan inooma yeelin oo waxay nooma u dhammaystirin. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala liyabluwakum ayukum axsanu camala, waa imtixaan si uu Allah subxaanahu wa tacaala uu u muujiyo midka yacni ma garanaysaaye imtixaanka ku guulaysanaya. Ma midka afka la, dhegaha la, indhaha la miyaa ku guulaysanaya, mise annaga oo wax dhuna noo kaamil yeelay, dhegaheena wax xun ku maqlayno, afkeena wax xun aan ugu dhawaaqayno, hindhaheenna wax xun aan ma garanaysaa ku fiirsanayno ama ku daawanayno? Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Inta aan barnaamij kale oo kan oo kale ah aan hawada ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.